War degdega: Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadda tegey hoteelka The Airport oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sida muuqaaladan laga arki karo, Shariifka ayaa deg deg halkaas u tegey, wuxuuna shir xasaasiya la leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dani Xamar waa u kala xiran tahay. Xasan Sheekh ayuuna leeyahay 24 saacadood unbaa kuu hartay, xukunkaaga Soomaaliya waa kaaga dhammaatay. Haddaba waxaan ku hayaa kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo maanta uu soo dhammaaday markaasi kulankii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacayay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dani iyo Shariif caawa kulamadooda maxay ku qotamaan? Dowladda isla markiiba waxay fulisay dalabkii mucaaradka, waxaana la sii daayay dadkii ugu badnaa mucaaradka. Maanta markii ay gogol la fadhiistay Xasan Sheekh, waxay yidhaahdeen: "Adigoo dad shacaba kuu xiran yihiin ma kula hadleen? Waa inaad xabsiyada ka sii daysaa dadkaas." Sacdiye Bajaaj iyo tiim kale ayaa weli xiran, laakiin koox kale oo dhallinyaro ah ayaa la sii daayay. Maxay tahay digniinta dowladda federaalka ee ku socota Puntland? Dowladdu waray soo saartay digniina, digniintaasna waxay ku socotaa Puntland. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Waxaan isla eegaynaa shirkii maanta, sababta markaasi berri loo ballamay maanta iyadoo qodobo badan aan laga hadlin. Ma in mucaaradku ay dalbadeen in la sii daayo dadkan mise qodobo kale? Xogahaas oo dhan ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Mawduucan waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si deg dega u tagay hoteelka The Airport ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana aagga Xalane. Hoteelkan waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta markaasi shir culus la lahaa Xasan Sheekh iyo saaxiibada beesha caalamka, oo xitaa Shariif uu goobjoog ahaa. Dani habeennimadii xalay ama maalinimadii shalay gelinkii dambe ayuu yimi Muqdisho. Tan iyo xilligaas wuxuu wadaa kulamo siyaasadeed oo aad u culus. Kulamadan uu wado madaxweynaha Puntland waxaa markaasi qayb ka noqday madaxweyne Sheekh Shariif, oo hadda sida muuqaalka hordhiciisa aad ku aragteen gaaray The Airport, isaga oo la kulmaya Dani, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimo siyaasadeed oo waaweyn. Madaxweynaha Puntland ayaa weli laf dhuun gashay ku ah Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, isaga oo mar walba ahi aad u dhaliila dowladda, islamarkaana nidaamka uu wax ku wada Xasan Sheekh hadda aad u diidan. Dowladdu isla markiiba waxay fulisay dalabkii maanta mucaaradku ay hordhigeen, waxaana ay sii daysay qaar ka mida dadkii loo xiray banaanbaxyadii ka dhacay Muqdisho, taas oo ka dhigan in dowladdu deg deg ay u fulisay dalabkii mucaaradka. Xasan Sheekh waxaa la yidhi waa macaaday, dhibaato weyn ayaa haysata, waxaana hadda uu qaadayaa tallaabooyin mucaaradka uu ku raaligelinayo, sida xogtu ay leedahay. Tallaabadan ayaa timi kadib markii wadahadallo maanta ka furmay Muqdisho iyo markaas ay yeesheen dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo mucaaradka shuruudda koowaad ka dhigay sii deynta dadka shacabka ah ee loo xiray aragtidooda iyo cabashooyinku ay muujiyeen dartood. Kulamada u dhexeeya labada dhinac oo ay garwadeen ka yihiin wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa haatan door muhiima ka qaadanaya dadaalada lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee dalka. Maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in la galo ama la guda galo dood ku saabsan nooca doorasho ee dalka iyo wakhtiga ay ku qabsoomayso, iyadoo dowladda federaalka weli ku adkaysanayso qabashada doorasho qof iyo codda. Dhanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay suurtagal tahay qabashada doorasho dadban oo ay ka qaybgeli karaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si looga fogaado khilaaf iyo muran hor leh oo siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka ayaa kulamo gaargaara caawa ka mada Muqdisho si ay uga tashtaan berri kulanka dhacaya iyo wixii miiska ay la fadhiisan lahaayeen. Waa sababta hadda markaasi uu u tegey The Airport madaxweyne Shariif uuna ula kulmayo Siciid Deni. Wadahadallada saaka soo bilowda ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah ee lagu qabto aagga Xalane ama airportka Muqdisho, islamarkaana door weyn ay ka qaadato beesha caalamka si loo gaaro xalkama dambeysa oo ku saabsan khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana la isku hayaa dhinacyada siyaasadda, maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guura, islamarkaana la isku fahmi la'yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka waxaa u dhexeeya khilaafaad siyaasadeed oo aada u culus. Geesta kale, dowladdu waxay digniin u tartay Puntland. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa soo saartay digniin ku saabsan duufaano xooggan oo onkod iyo dabaylo wata, taas oo la filayo inay saameyn ku yeelato qaybo ka mid a gobollada Bari iyo Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland maalmaha soo aadan. Bayaan ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in xaalad cimilo ay dhici karto inta u dhexaysa 12-ka ilaa 17-ka bishan May oo.
Hadda 14 aanu marayno, iyada oo la saadaaliyey roobab mahiigaano ah oo ay weheliyaan dabaylo xooggan, hillaac iyo sidoo kale onkod fara badan. Sodma ayaa sidoo kale ka digtay mowjado badeed sarreeya iyo sidoo kale daadad xooggan oo ka dhalan kara roobabka la filayo inay da'aan, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara isu socodka bulshada, gaadiidka iyo howlaha kalluumaysi ee xeebaha Puntland, waxayna baaq u dirtay dowladda iyo shacabka. Digniinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa si gaara u quseysa deegaanada Eyl, Dangorayo, Bandarbeyla, Qardho iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee gobolka Nugaal. Deegaanadaasi waxay ka mid yihiin meelaha la filayo inay sida weyn u saameeyaan isbeddelka cimilada ee soo socda, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalkeeda ay u dhigtay. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ayaa shacab ku nool deegaanadaas ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan dheeraada, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin looga hortagayo khasaaraha ka dhalan kara duufaanada iyo daadadka iswata, iyagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha daadadku ku rogman karaan, dabayluhuna ay ku qaadi karaan. Sodma waxay bulshada kula talisay in markaasi ay ka fogaadaan safarada badda iyo sidoo kale howlaha kalluumaysiga inta digniinta socoto, maadaama mawjadaha sarreeya iyo dabaylaha xooggan ay khatar gelin karaan badqabka iyo sidoo kale waa badqabka doomaha iyo dadka kaxeynaya intaba. Si gaara kalluumaysatada ayay Sodma ugu baaqaysaa inaysan naftoodu khatar gelin oo mawjado sarreeya oo biyo ah baddu markaasi ay samaynayso, taasina dadku ay ku waxyeeloobi karaan iyo doomaha ay wataan intuba. Sidoo kale hay-adda ayaa shacabka ku boorisay inay caruurta, dadka waayeelka iyo dadka nugul ka ilaaliyaan meelaha halista, islamarkaana laga dheeraado geedaha dhaadheer iyo dhismayaasha daciifka ah xilliyada roobabka culus iyo dabaylaha xooggan ay da'ayaan. Markastaahi khatar ayay keeni karaan, bay tiri wasaaradda, aan idhaahda ee waa Sodma. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaan si rasmi ah uga hadlin digniinta ay soo saartay Sodma, inkastoo deegaano badan oo maamulkaas ka tirsan ay muddooyinkii dambe ka jireen xaalado abaareed oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Inta badan gobolada Puntland ayaa wajahaya abaaro xoogan, iyadoo roobabka guga uu ka curtay meelo kooban oo keliya, taas oo sii kordhisay walaaca laga qabo xaaladda bini'aadantinimo iyo saameynta roobabka duufaanada wata ay ku yeelan karaan bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada maamulka Puntland Soomaaliya. Haddaba dadka inagu laftirkeena waxaan uga digaynaa waa dadka reer Puntland, haddii ay jiraan qof ka mida ama dadna daawanayo oo deegaanadaas markaas dadkooga ay ku sugan yihiin, inay la sii wadaagaan muuqaalku, ay usii sheergareeyaan. Haddii dabcan qofkaas uuna daawanayana, inagu laftirkeena waxaan uga digaynaa meelaha Sodma ay ka digayso oo ay ka mid tahay dhismayaasha duugoobay, geedaha dhaadheer ee dabayluhu inay ridaan had iyo gooraale suurtagalka tahay, iyo kalluumaysatada oo aan inagu laftirkeena ugu baaqayno in maalmaha xaaladda lagu jiro ilaa 18-ka, 19-ka bisha laga gaarayo in markaasi howlahooda shaqo hakad ay geliyaan. Fariinta nala qaad oo meel fog nala gaarsiiya. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Xildhibaan reer Puntland Mustafe Bile, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo xubnaha xildhibaanada degmada, golaha deegaanka iyo waaxyaheeda kala duwan, taliyaha cusub ee qeybta, taliya-xigeenka qeybta oo hadda kusimaha qeybtana ahaa, saraakiisha, sarkaalka ugu mudan oo ah taliyaha PMPF-ta ciidankeena badda, saraakiisha saldhigyada iyo howlgelinta, iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo culimaadudiinka, gabdhaha sharafta leh, haweenka gudahaan ka soo qayb galay, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo intaan ilaaway magacooda ilaawo naga raalli ahaadaan. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilahay baa mahad iskale suukan keenay goobtan. Ujeedadana tahay xafladda xilwareejinta taliyaha qaybta ee gobolka Raas Casayr ee cusub. Munaasibadan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabada quruxda badan intay noo soo samaysay heer gobol iyo heer degmo. Intaa ka bacdi, runtii soo dhoweyn wanaagsan baan idinkala kulannay. Markii koowaadna aniga iguma aha, markii labaad wayaan imaado halkan. Fuaad baan ku wareejiyey isaguna iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Muuse kasii horreeyey. Nasiib wanaag, Muusena wuxuu ninkan maanta xilka ka wareejinay, maantana kusoo noqday oo hanaanka dowladnimo weeye. Taa iyadaa aniga magaalada weeye, aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonahay. Si wanaagsan iyo weji wanaagsan baan insha Allah ku kulannay, haddana aan ku kulannay soo dhoweyn. Habeennimaan soo gala, waxaad ku garanaysaan meeshaa kalsooni ku qabta habeennimaa la yimaada, kalsooni meeshaadan ku qabana maalinimaa la yimaada.
Taa iyada waxaa noo dheertiin way dadka noo dheertiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sida aad ku aragtaan oo guud ahaan ka hadleen xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan, warkiis waa caddeeyey taliyaha qaybtu. Isbeddelka dhacay oo qaybaha ka dhacay guud ahaan toddobada qaybood ka dhacay, sida laysu dhex mariyey, waa horumar ayaanu gaarnay dowladnimo weeye oo ciidankana booliiska waliba si gaara ugu tallaabsaday. Taana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda runtii oo ku maxaan ku rahday arrinta si wanaagsan u maamulay, u magacaabay, isdhex mariyey saraakiishii. Dadkuna runtii kalsooni weyn iyo codsi badan oo naga soo gaaray awgeed waa jirtay. Siiba aniga kulle markaan gaar uga hadlo gobolkan, codsi badan baa iga soo gaaray in aan gobolkan sarkaal u dhashay deegaankan Raas Casayr aan taliya qayb looga soo dhigin, mid kale looga soo dhigo. Runtii taa aad baan uga mahad celinayaa, hadday xildhibaanada tahay, hadday siyaasiyiinta tahay, hadday waxgaradka iyo ganacsada tahay, dhammaan telefoonadii maaseedkana soo gaaray guud ahaan saas u ah. Annaguna madaxweynaha runtii dee inta gaarsiinaysaan taliska aniga iyo Muumin baa ugu sarreyna maanta codsigii runtii say ahayd madaxweyne waa fuliyey. Maaha askariga guud ahaan, waxaan doonaynaa maca askariga inay saamayso oo askarigu noqdo askari ku tegey bedel rasmiga ku tegey, gobol walba ku tegey, ka shaqaynaya noqdo. Taa dowladnimada iyo hanaankeeda intaynu wax dheernahay weeye, runtii Puntland ku tallaabsatay weeye. Taa intaas weeye. Tay labaysaa waxay tahay, hal waxaan odhanayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, shaqaynta dowladnimada iyo hanaanku idinka ayaa rabaa inaad gardaadisaan taliyaha qaybta, soo dhoweysaan, wada shaqaynta iyo brotocoolku sida loo kala leeyahay, sida ula shaqeeyo guud ahaan aad saxdaan. Sidaasay ku imanaysaa bulshada in loo shaqeeyo, adeeg wanaagsan loo gaarsiiyo. Isku duubnidiin iyo midnimadiina ayay ku imaanaysaa waxa loo ku imaanaya. Taasaasaan ku adkaynayaa. Gud gobol baana laga rabaa hogaaminta guud ahaan hal abuurkeeda inay la yimaadaan. Dadweynaha mid baan leeyahay, wada shaqaynta gudoomiye ee taliyaha qaybta iyo booliiska guud ahaan haddaydan gacan siin oo wax kastoo dhib wade ah aydan idinku la socodsiin oo la shaqayn oo booliis aydan noqon, runtii dee maaha far keliya fool ma dhaqdo. Qofkuna qofka guriga ku qarsanaysa, guriga laxaxabka ku jira kama soo saari karo taliyaha qaybta, lagumana dhaliili karo. Sidaa awgeed wuxuu idinka codsaday intaa weeye, shaqaduna intaasay tahay, waa laydinka helaa soo dhaweyntaas. Hal waxaan leeyahay taliyaha qaybta, runtii waa nin laydin soo xulay oo maanta badow kuma aha. Degmadu ka soo jeeda oo degmo xeeb ku taalla weeye, Garacad. 6 sanaan u malaynaya inuu guddoomiye degmo ka ahaaba, isagoo gacanta maamulayay, nin maamul garanaya weye. Intii ka dambaysana wuxuu ku jiray dagaalka Calmiskaad buu ku jiray, saraakiisha ku caankaa buu ahaa, maxaan ku rahdaa, difaaca dalka. Sidaa awgeed maanta wuxuu nasiib u helay inuu gobolka Raas Casayr taliya qayb ka noqdo. Sidaa awgeed waxaa Soomaali maamaha baa jirta inoo gaaraho, 20 jir Mudug joogaa looma xilqarin baa layidhi. Isagu bannaanku usoo baxay oo sidaa loosoo madaxweyne usoo magacaabay, waa nin shirraban oo la hubo weeye isagu. Xaggin ayaa wax ka xumaan, soo warcad maaha, xaggin ayaan wax ka xumaan. Yarkaas warbixinta waa reer Mudug wax ma qariyo, warbixinta waa soo tuuraya. Warbixin wanaagsan ha ka timaado insha Allah bidnaka. Taa waxay ku imanaysaa wada shaqaynta. Anigu waan hubaa gobolkan, anigu Bari iyo Raas Caseyr oo isku jira taliya qayb baan ka soo noqday. Saddex jeer baan gobolkaa Bari isaga daba noqday, waan garanayaa, 2004, 2005, 2006, intaaba taliya qayb baan ka ahaa. Marna dhaawacmay laba jeer waa lagu celiyey, weli saddex jeer baa lagu celiyey. Marka runtii dadka ugu wanaagsan oo ugu hoggaansan fiicnaa waxay isku qabtaan xiji iyo waxbaa ugu badnaa uun, maba dhibaato kale maba jirin, waxyaala noocaas oo kale. Iyadana garsoorkaana si fiican ugu gudbin jiray iyo xeer beegtida odayaasha dhaqanka oo si fiican ugu wada shaqayn jiray. Runtii gobollada anigu aan u arko gobollada ugu wanaagsan oo ugu xasarada yar, ugu degan, dad wanaagsan oo xalaal cuno, xooggooda iyo dhididkooda cuna inay yihiin ayaan qirayaa runtii inay yihiin. Sidaa awood waxay u baahan yihiin shuuxow, haddii aniga caawa la taliya qayb xagee ka noqonaysaa, xaqiiqan ku sheegaya, salaad baan qabaa, gobolkaasaan ka noqon lahaa, waayo waxaan ogahay dad aan xasarad iyo dhib lahayn inay yihiin wanaagsan. Sidaa awgeed wada shaqayn wanaagsan oo dowladnimo ah oo sunnaha dowladnimo ee beddelkaa ku yimi aad soo dhawaynaysaan aynoo ahaato ballanteena. Waxaan inoogu soo gabagabaynayaa ciidanka hadda jooga guud ahaan ciidanku tababar buu maraya, sidaa uu ka sheekeeyey taliyaha qaybta cusubi. Waa run, meel walba maanta waxaa jooga. Waxaan tegey Gaalkacyaan tegey, saddex saldhig baan maray, mise waxaa jooga saddex goobood oo ciidanku ka shaqaynaya, saddex goobood, saldhigga u weyn oo bartamaha ku yaalla, saddexdaba niman waxaa jooga Sanaag iyo Highland u dhashay baa ka shaqaynaya, jooga oo taliyaha ka ah. Waa laga gudbay wixii la oran jiray xalka la oran jiray Ugu dana iyo waa dhiban yahay ee gobolka ka soo jeeday gee waa laga gudbay, waa laga tegey. Xul baynu u gudubnay innagoo dhan, guud ahaan gacmaha la isqabsanayo. Waa jiraan duruufo runtii aan dareemsanahay oo meeshaan soo marrayba waa garanaynaayo. Haddeer haddaan xoogaa xaggee ka walwalaysaa, waxaan ka walwalayaa lafa goraya meeshaan soo marray xoogaa ka walwalaya. Runtaa fiican waana runa, meelaha waa adeega ugu dhow waxa weeye waddada baa ugu muhiimsan, dadka u fududaysa wax badan oo dhibaato jirta weeye taas. Insha Allah taana dowladdeena haddii laadin ka dhigo si fiican bay u ogsoon tahay. Inta haddii lagu dhaqdhaqaaqayana dee iyadaa hormood u ahayd, inta dambena way soo gaari doonta. Laakiin haddii la iskaashado oo la wada, maxaan ku dhahay, midaysan yahay oo si wax loo wada doono oo siyaasad iyo wax dina aan la gelin, runtii waxaan hubaa inay wax hagaagayaan, waxna imanayaan, oo si fiican dowlad habka loo maariyo, hanaanka loo maro, waxaan waxba inaan xumaanin haddii la ka dhigo. Codsiyada dowladda iyo soo dhaweynteedu uu bato. Taa insha Allah Ilahay wax ka baryanaa inuu noo hagaago. Annaguna warbixinta meel dheer baanu gaarsiin doonaa, xubnaha cusubna meel bay gaarsiin doonaan. Taliya qaybta waliba ugu horeeyo oo si fiican maanta warbixintiisa loo weelaynayo. Taana intaasaan ka oranayaa. Ciidankuna insha Allah tababar buu geli doonaa, dhammaan waa tegaya ciidankan haddii la raalli ka noqdo. Si gaara taliyaha BMF ta waxaanu leenahay, haddii halkaas fakaan ka soo baxo, idinkaa booskaa buuxinaya haddii la amniga, maxaan ku dhaha, gobolka haddii la raalli ka noqdo. Intaan ciidanka soo gaarsiin doona. Waan ogahay inay idinku kalsoon tahay magaalada, idinku kalsoon tahay oo gobolka idinku kalsoon yahay oo shaqo fiican aad ka qabataan. Ciidanka BMF iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta guud ahaan maanta ay midaysan yihiin, wada shaqaynayaan. Waa caqiibo weeye ay keentay colaaddii ay keentay. Halna waa idinka digayaa, waad la socotaan laba arrimood oo labaduba xasarad iyo dhib iyo ammaan darro soo kordhay ah. Mid waynu ognahay dee way jirto, wataynu la dagaalamayno buurta. Runtii waxaan aad waliba reer Raas Caseyr uga mahad celinaya waa dadka aan waxaa hal qof oo caawa laga eedaynaya aanu jirin, weli aanaan arag kiisaska booliiska. Waxaa ku garanaysaa dadkaas xooshow dad nadiifayna ka yihiin waxa halkaa maraya iyo waxa lagu galay iyo dhaqaale lagu galay iyo dan lagu galay dhammaan inay nadiif ka yihiin aanay doonin. Taa iyada waa idinka mahad celinaynaa, waana idin ogyahay meel kastaad joogtaan. Laakiin waa col inoo dhow, waa kolley deriskaaga mar baa lasoo fuqsadaa, ama awood ha laisku soo jiiro ama khiyaama ha laisku soo jiire. Inaad guud ahaan wadatiin ciidan aad wadatiin, booliistiin oo dhammaan ishaad ku haysaan oo kala shaqaysaan ama hay'ada ammaanka kala shaqaysaan waa daruuri, waa idinka rabaa. Ama xagga xeebaha ha noqoto oo badanaa cidla u badan, ama ha noqoto xagga buurtaba ha noqoto iyo meelaha gabaadka ha noqoto, guud ahaan taana waxaa laydinka rabaa. Sida qodobka koowaad waxa uu yahay xagga maxaan ku badda, col baa soo galay, burcadbeed baa soo noqotay, waad la socotaa, ugu yaraan saddex markab baa hadda la haystaa. Hawshaasi waxa weeye meel hadday wax ka bilaawdaan dhammaan suntu waa wada gaadhaa, waa fidaa, cudurku waa wada fidaa. Cudurkaasi inaan idinku soo fidin waad ka digtoonaataan oo dhallinyaradiina si wanaagsan uga qabataan, uga wacyigelisaan dhammaan. Wax risiqa oo la cuno maaha, waa qof bini aadana waxa uu leeyahay xoog lagu qabsado, wadda qaadicu dariiqnimo ah, ama badda ha la istaago ama beri ha la istaago, waa qaadicu dariiq. Nood garanaysaan waxay tahay waxa la cunaya wax maaha, waxa qof bini aadan calooshiisa ilmihiisa u quura maaha. Taana waxaan idinka codsanayaa oo idinka soo jeeda inaad ka digtoonaataan, booliiskana kala shaqaysaan, hay'adaha ammaan kala shaqaysaan, cid dhallinyarada ka shaqaysata badooda gashana oo ka shaqaysatana ay si weyn wixii information oo ay helaan ay soo gaarsiiyaan hay'adaha ammaanka soo gaarsiiyaan. Guud ahaan waxaynu kusoo urursanaynaa xil wareejinteennii baa inoo hadhay oo gaaban baa inoo hadhay. Intii kale wixii hadal ahaan inoogu soo gabagaboobay halkaas inoogu soo gabagaboobay. Taliyaasha qeybaha ayaynu kala documentigii u kala wareejinaya, galkii u kala wareejin doonaa insha Allah. Halkan soo wada istaagaya labada taliya kusimihii ahna taliya xigeenka qaybta wadda.